Asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada barnaamijka Caweyska Caawa. Maanta waxaan barnaamijka rabaa inaan ku jeexjeexo heshiiska dowladda federaalka ee Soomaaliya ee gashay oo ah inay ku biirto urur goboleedka caalamiga ah ee East African Community, EAC. East African Community ayaa rabaa maanta inaan wax badan ka taataabto. East African Community, EAC, waa urur goboleed dowli ah kaas oo toddoba dowladood ay xubin ka yihiin, waxaana kow ka ah the Republic of Burundi, the Republic of Congo, Democratic Republic of Congo waa labo, Republic of Kenya saddex, Republic of Rwanda afar, Republic of South Sudan shan, Republic of Uganda lix, Republic of Tanzania ayaa sidoo kale ku jirto. Xaruntiisa waxay ku taalaa Arusha, caasimadda waddankaasi Tanzania ayuu ku taalaa. Xaqiiqadii markii laga hadlo, waxaa la sheegaa ugu yaraan 283.7 milyan oo muwaadiniin inay hoos yimaadaan ururkan, taasoo macnaheedu yahay in 30% ay yihiin dad magaalada ku nool, halka 70%na ay baadiyaha ku nool yihiin. Ururkan dhul ahaan waxaa lagu qiyaasaa in cabirka dowladaha ku mideysan ururkan ay ku fadhiyaan 4.8 milyan oo square kilometer ah. Sidoo kale GDP gana waxaa lagu qiyaasaa 305.3 bilyan oo dollar. Haddaba Soomaaliya ayaa ku biirtay ururka. Soomaaliya maadaama ay ku biirtay, bal aan fiirino taariikh ahaan ururkan goormee la sameeyey. Heshiiskii ugu horreeyey ama the treaty, treaty macnaheedu waxaa la heshiis. Heshiiskii ugu horreeyey waxaa la galay 30-kii November 1999-kii, waxa uuna dhaqan galay 2000, 7-dii Juulaay 2000, kadib markii saddex dowladood oo kale ah Kenya, Tanzania iyo Uganda ay heshiiska si saxa u saxiixeen. Sidoo kale dowladda Ruwanda iyo dowladda Burundi ayaa iyagana ururka kusoo biiray 18-kii Juun 2007-dii ayay kusoo biireen, waxa ayna noqdeen xubin buuxa 1-dii Juulaay 2007-dii, halka South Sudan ay kusoo biirtay heshiiska 15-kii Abriil 2016-kii, iyadoo xubin toosa ka naqatay 15-kii Agosto 2016-kii. Ururka waxaa ku cusub Republic of the Democratic Republic of Congo oo iyada kusoo biirtay 8-dii Abril 2022-dii, xubin buuxdana ka naqatay ururka. Sidaas daraaddeed waxaa hadda si soo cusboonaaday in dowladdaas federaalka ee Soomaaliya ay iyadana xubin buuxda ka naqatay ururka. Haddii aan fiirino bal ururkan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cod dheer iyo yacni kursi gaaban iyo kursi dheerba u koray sidii ururka uu looga mid noqon lahaa ama loo saxiixi lahaa. Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa 17 milyan oo qofood, waana waddan dagaalo kasoo kabanaya, laakiin waxaa la leeyahay ururka aad ayay uga faa'iidi doonaan. Sida Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegaba, waxa uu yidhi Soomaaliya waxa ay haysataa bad ama xeeb 3333 kilomitir ah. Maadaama ay intaas oo bad ay haysato, ururka East African Community way ka faa'iidi doonaan dowladaha kale ee ajnabiga ah in badeecooyinkooda ay kasoo degsadaan oo ay ka dhoofsan karaan si xornimo ah, iyagoo aan laga qaadin wax canshuur ah. Sidoo kale dhuxusha, ariga, mooska, sidoo kale fishka ama malayga, intaba si free ayaa loo qaadi doonaa. Hadhow haddii dowladda Soomaaliya ay shidaal qodatana, sidaas oo kale si free ayay ku iibsan doonaan. Danta ugu weyn iyaga ayay ugu jirtaa, anisa aaminsanahay. Haddii aan intaasi ka soconno, intaas haddaan horey uga sii gudubno ururka East Africa, markan waxaa u gudbaynaa free marketka ayaa raba markan inaan ka hadlo. Haddii aan ka hadlo free market wax la yihahdaa jiro ama common market. Sidaan ka warqabno, ururkan waxay saxiixdeen wax la yihahdo common market 2010-kii. Sidoo kale waxay saxiixdeen wax la yihahdo Monetary Union Protocol 2013-kii. Haddii aan fiirino integrationka ama isdhexgalka, yani wadamadan waxay faa'iideyn doontaa: kow, reducing transaction costs, lacag isdhaafsiga, waxyaabaha la isdhaafsado costigooda in hoos loo dhigi doono qiimihiisa. Sidoo kaleento Waxay ka saacidi doontaa dowladaha ururka ka tirsan, ma aragtaa, suuq weyne waxa la yirahda inay samaystaan. Waxay sidoo kale ka saacidi doontaa investment, maalgelin inay samaystaan. Hadda tusaalahaan qof ganacsata ah Kenyaan ah wuu maalgashan karaa waddanka Soomaaliya, qof Soomaaliyana wuu maalgashan karaa waddan kale. Sababtay tahay waxaa u fududeynaya ururka oo ah ururkan East African Community, gaar ahaan heshiiska common marketka ayaa usii fududeyn doona. Sidoo kale waxyaabaha laga faa'iidi doona waxaa ka mid ah bulshada ayaa isdhexgeli doonto, dadka ayaa si free ah isaga kala gudbi doona. Sidoo kale waxaa jira wax la yihahdo Protocol on Establishment of East African Community Market, CMP. CMP isaga 2010-kii ayaa la galay projectiga, inkastoo dhammaaday 2015-kii, laakiin common marketka ayaa weli ah mid yacni guud oo dowladaha hoos dhan ay ka wada dhexeeyaan, deadline male. Sidaas daraaddeed waxaa leeyahay ururka yani waxyaabaha oo haddana sii fududeyn doono waxaa ka mid ah free movement of goods. Badeecooyinka si xornimo ah ayay isaga kala guushi doonaan dhammaan wadamada ku midaysan ururka East African Community. Yani movement of goods, badeecadii laga kasoo baxday Kenya si toos ayay u imaan kartaa Soomaaliya, halka Soomaaliyana ay ka bixi karto iyadoo si toosa u tegi doonto wadamada ururka ku jira sida Tanzania, Uganda, Kenya, Burundi, Congo, Rwanda. Marka sidaas daraaddeed waxaa kalinto oo meesha ay ka saacidi doontaa waxa la yihahdo free movement of labor ama workers, dadka shaqaalaha sidoo kaleeta inay ka shaqaysan karaan, in yacni qofka qof walba meesha hore uu ka shaqaysan karo haddii mar aan ururka ka mid naqanay. Sidoo kaleento waxaa kaleta right of establishment, waxaa doontaa ka dhex asaasan kartaa, yacni haddii ay tahay ganacsi, haddii ay tahay guri, waa ka samaysan kartaa wadamada ku midoobay ururka. Sidoo kale waxaa xaq u leedahay right of residence, inaad degto oo aad ku noolaato, isaga noolaato, adoona fiisa lagu weydiin xaggee u socotaa, maxaa halkan u imaaday, meeqa sanaa joogtaa, maxaa fiisaha kaa dhacay ma lagu dhihi doono ururka marba haddii aan ka mid naqanay. Sidoo kale waxyaabaha oo fududeyn doono waxaa ka mid ah waxa la yihahdo free movement of services. Serviceska way ka shaqeyn karaan. Tusaale ahaan shirkadda Hormuud oo kale way ka furan kartaa xarun Kenya oo kale, way ka furan kartaa haddii ay shirkadaha Kenya iskala tartami karto, meel iska saari karto. Sidoo kaleeto shirkadda weyn ee Safaricom waxaan u maleynayaa in Soomaaliya ay laqi doonto, Soomaaliya imaan doonto, shirkadihii keeni doonto, simikaaradeeda keeni doonto, waayo waa free. Sidoo kaleeto waxaa naga saacidaya free movement of capital. Sidoo kale lacagahana sidoo kale waa la isdhaafsan karaa oo wax weyn maaha. Lacagta adii aad jeebkaada ku qaadato waa ku tegi kartaa wadamadaas kaleento adoo ku ganacsanayo. Marka common marketka waa waxa uu meesha ka bixiyo common marketka caqabadihii ka hor imaan lahaa oo dhan bulshada inay isdhex galaan. Yacni common marketka wuxuu fududeynaa in bulshada isdhex gasho, si fiican laisku dhex galo ayuu fududeyn doonaa. Marka waxyaabaha aan ka faa'iidi doono waa intaas common marketka. Waxyaabaha kaleento oo aan ka faa'iidi doono articleka toddobaad ee CMP waxaa ka mid ah in dowladaha ayna soo farageshan karin muwaadiniinta, free movement of persons, dadka shakhsiyaadka ah, ilaa imaahane inuu yacni caqabad caafimaad inay jirto. Haddii cudur oo dilaaco oo kale waa la iscelinaa markaas. Laakiin hadda maadaama uudan cudurna uuna dilaacin, wax dhibaato kale ayna jirin, waxaa jira waxa la yidhaha non discrimination. Macnaheedu waxay tahay muwaadinka East Africa yani wuxuu la xaquuq yahay muwaadinka kale ee waddanka u dhashay ayuu la xaquuq yahay. Sidaas daraaddeed Kenyaan badan iyo Ugandhiis badan iyo Ruwandiis badan ayaa Soomaaliya imaan doona, mana u diidi kartid, shaqaal ganacsiya ka samaysan doonaan, waayo ururka ayaanu ku wada jirnaa. Sidoo kale waxyaabaha aan ka yani laga faa'iidaya waxaa ka mid ah, ma aragta, the entry of citizens of other partner states into the territory of the partner state without a visa. Wadan walba wadanka kale wuu soo gelaa. Yani East Africa qofka Congoliiska ah oo Soomaaliya wuu imaan karaa, fiisa lama weydiinayo, intee u socotaana ma la dhihi karo, macnaha ilaa meeqa bilood joogi ma la dhihi karo. Waxyaabaa kaloo laga faa'iida waxaa kamid ah free movement of persons, dadka shakhsiyaadka way iska dhex wareegi karaan wadanka. Sidoo kale waxyaabaa laga faa'iidayo macnaha waxaa kamid ah, maaragta, in shaqaalaha oo kale, qof shaqaale waa kasoo wadan kartaa wadan kaleento oo East Africa ka tirsan, waa kasoo wadan kartaa, wadankaada keysan kartaa, way ku shaqeyn karaan, macalimiinay ku noqon karaan, guryahay kaaga shaqeyn karaan, no problem, wax la weydiin doona ma jirto. Marka free movement of labor waa shaqaalaha, yani tusaale ahaan oo kaleeto qof baa intuu imaado uu ka shaqeysan karaa.
Waana keensan kartaa shaqaale. Waxyaabaha ka faa'iidi doono ururka ayay ka tirsan tahay ama ay ka mid tahay. Sidoo kale, qof wadan kale u dhashay inta yimaado wadankeena ayuu inta wax ka beerto ayuu, ma aragtaa, wixii uu kasoo baxayna wadankiisa u qaadan karaa haddii uu doono. Ma cid ka hadli kartana ma jirto, waayo siyaasadda ururka ayaaba sidaas aheedba marka hore u qoran, sida u qoran. Immigrationka marka la fiiriyo, marka dhanka refugeega ayaga waxaa leeyahay, maadaama refugee ay yihiin, keliya international organizationska ama hay'adihii caalamiga ee qaabilsanaa qaxootiga ayaga ala macaamilaan hadday rabaan, laakiin muwaadin maadaama uu East African yahay, meeshuu doono ayuu kaga noolaan karaa wadanka, isagoona lala xisaabtami doonin meesha uu maarata uu ku noolaanayo iyo gobolka uu ku noolaan doono. Sidoo kaleeto, waxyaabaha marka horumarin doonto waxaa waaye, waxaa kamid ah lagu leeyahay haddii yani dhanka amniga way iskala shaqeyn doonaan dowladaha, waxay iskala shaqeyn doonaan dhanka dalxiiska, isdhaafsiga maaragta arrimaha dalxiiska, arrimaha shirkadaha, shaqaalaha, tababarada dowladaha, waxaasoo dhan way isdhaafsan karaan. Marka ururka East Africa waa sidaas. Asxaabey, waxaan filayaa inaad wax badan oo horey aadan uga fahmin inaa maanta ka fahantay oo kaa fahansiiyey. Asxaabteydii, haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe, subscribe the channel. Thank you so much. I love you, all of you. Bye bye.